In dhinac dhan sidaa ka muuqata arkaysaan in dhinac dhan barbilow ilaa dhammaad uu dumo oo dhulka tago. Waana aafo weyn oo iskuulka ku timi. Iskuulkeenni waa feerqaawan yahay iminka. Waxaanu baaq u diraynaa annagoo soo dhex marinayna ururka Geydo in qurba joogta u dhalatay gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, in arrintaa aafadaa ee dhacday waxa weeye si deg dega waxay ka qaban karaan ee calaakaraankooda inay ka qabtaan ayaanu aad iyo aad ugu talinaynaa, ugu boorinaynaa. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sida maxay tahay form fourka iyo form three oo kale inay fujisay qaybo ka mid ah, maxay tahay iyaguna doonayaan in wax laga qabto. Librariga iyo laabka iyaga laftooda hor u kacay dhowr jeer, isaguna waxa weeyaan ruuxan weyn bay u geysteen iskuulku. Markaa dhibaatooyinkaas ayaa ka muuqda ayaa maxay tahay ku dhacay, iyadoo ay la mid tahay uu la mid yahay magaalada qaybo kale oo iyaguna ay dhibaatooyin gaadhsiiyeen. Laakiinse waxaa noogu daran haddeer waxa weeyaan dugsigan sare oo lagama maarmaan ah dee le maxay tahay dhibaatooyinkaas inaanu muujino, usoo bandhigno xukuumadda iyo hay'adaha ku maxay tahay qaabilsan sida wasaaradda waxbarashada oo kale, jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Garadag gudaha iyo dibadda meel kastaba joogaane, inay maxay tahay gaar firo gaara u yeeshaan ayaanu u soo jeedinaynaa. Iskuulka markiisa horeba waxa weeyaan qabyo ahaa, waxyaaba badan oo qabyo ka ahaa, haddeerna waxa weeyaan dhibkaas uu gaadhay. In dayactir aynu ku samayno, contribution ku gallo innagu haddaynu nahay bulshada reer Garadag, xukuumadda iyo hay'adaha qaabilsanna dee waa usoo bandhigaynaa inay wax ka qabtaan, sida wasaaradda waxbarashada oo kale inay iyaduna qaybteeda mugla ka qaadato. Sidaasaan.
13-kii bishii May ay roobab dabeelo wata ay waxyeello u gaarsiiyeen dugsigan sare ee degmada Garadag. Dugsigan oo geedkiisu ahaa 400 oo mitir oo isku soo wareega, waxa uu dabeyshaasi dumisay 100 mitir oo wajahad ah. Waxaa baahidiisa maanta aanu ka hadlaynaana waa dugsigii sare ee Amaan Secondary School. Marka waxa aanu fariin u diraynaa guud ahaan cid kastoo ay khusayso, hay'adaha ku xaqale sida dowladda, haddii kaleeyahay wasaaraddan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, jahliyadda reer Garadag, qolqoljoogta iyo qurba joogtaba, dhammaan reer Garadag, cid kastoo danaynaysaa. Dugsigan wuxuu u baahan yahay wax ka qabad, iyadoo ay iyadna ay raaceen burburkaa aragtaan oo ah 100-kan mitir, ay raacaan librarigii oo ruuxan uu ku samaysay dabayshii oo isna ka hortag degdega u baahan. Marka waxaanu leenahay dhammaan iyo laabkiiba, marka waxaanu leenahay dhammaan cid kastoo ay khusayso in gacan degdega wax looga qabto, iyadoo ay maaminka ay u tafaxadan yihiin urur dhalinyaro oo degmada ahi oo ay rabaan inay wax ka qabtaan, si dhaqsa ay wax uga qabtaan. Waxaanu markaanu leenahay qolqoljoog iyo waa ogtihiin oo dugsigan waa dugsiga Amaan Secondary oo cidda ka baxday. Waxaaba ku filan haddii loo kaco ardayda kale ayaa ku baxday ee maanta inta Somaliland iyo qurbahaba ka shaqeysaa tiraday leeyihiin waan garanayna, iyo dugsigu intuu taariikhiya soo joogtay. Dugsiga Garadag waa kaa in la sugayo wadna yaa sugay. Kaayaga qolqoljoog ahaana wixii awoodayada waanu ka baxaynaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Dhaqsaha badan insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa qurba joogta iyo qolqol joogtuba inay gacan laxaadle ka soo geystaan, inaynu isku hadlaynin, inay jawaabtaas si fiican uga soo jawaabaan, waayo waxaynu badbaadinaynaa 300 ee hadhay iyo iskuulka intiisa kaleba. Baaqaas waxaanu kaloo diraynaa laamaha dowladda oo sida wasaaradda waxbarashada oo aanu runtii dee ah iyadu wasaaradda waxbarashada ee u xil saarnayd dee iskuulkii way aragtaa oo waxba kama qarsoona. Waxaanu kaloo iyaguna baaq u diraynaa laamaha hay'adda ee khuseeya oo aanu leenahay runtii waxaanu doonaynaa iskuulkii Garadag maanta waad aragtaan 100-kaa dumay, waxaa kaloo jira 300-da ee kale ee dildilaacsan, inaad idinkuna sidaa ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala aad uga soo qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Saasaan kusoo gabagabay.
Anigoo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ururka Geydo oo ku hadlaya magacooda, dee runtii sidii dadkii horeba soo sheegeen, halkaynu joogna waa iskuulkii sare ee degmada Garadag, Amaan Secondary School, oo runtii ay ka muuqato dhibaato aad u fara badan.
Raxmaad kastaba nuqsaan lehe, roobkii xalay shalay ka da'ay degmada ee 13-kii bisha ku haastaysnayd Khamiistii ayaa wuxuu dumiyey geed dheer oo loo sameeyey iskuulka oo 100 mitir square ahaa, 100 mitir oo xagga wajahada xagga roobka eegayay ayuu dumiyey. Welina roobkii oo da'ayo aynu aragno naxariistii Ilaahay oo da'aysa. Roobkaasi wuxuu runtii dhibaatooyin fara badan oo kale u geystay oo magaalada gudaheeda ah, laakiin kuwaas waa private, public tanuun baa dadka ka wada dhexaysa. Marka qurbo joogta iyo qurbo joogta degmada Garadag waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inay dee iskuulkeena ka wada baxnay ee isha qura ee ardayda inoo saarisay oo maanta duntay inay si fiican uga soo wada qayb qaataan dhammaantood dal iyo dibadba. Sidoo kale hay'adaha dowladda ee quseeya arrintan oo kale sida wasaaradda waxbarashada, hay'adaha maxalliga, dhammaantood inay ka qayb qaataan dee dhismaha iskuulkan dumay. Daaraddan qura maaha meesha duntay, sida mas'uuliyiinta iskuulka ay noo sheegeen.
Urur shaqaynaya wax horena ka qabtay, waa in waxa weeyaan wax laga qabto iskuulkii, sida degdegana wax looga qabto. Baaqayaga sidaasaanu ku salaynaynaa oo ku soo jeedinaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaam.
Nahay iskuul secondary Amaan, gidaarkii oo soo dumay muddo shalayto taariikhda 12 oo da'ay ayaa gidaarkii oo ahaa 100 mitir ayaa dumay. Waad aragtaan dul taagannahay, iyo laba qol oo librariga oo iyaguna ruuxa sameeyey, iyo dhibaatooyin kale ay u geysteen deegaanka degmada Garadag oo yahay hadda secondary-gu. Haddaan nahay ururka Geydo oo ah urur markii ugu horreeyey ee dayactira iskuulkan urur ahaan iyo dowlad ahaanba sidii loo dhisay secondary school, ayaa haddana maanta aanu baaq u diraynaa dhammaan qurba joogta reer Somaliland ee reer Garadag ee ku nool dibadaha iyo dalkaba. Marka halka haddii aan qaban gidaarada kale ayaa dhammaantood hawada ay gelaysaa iyo dabaylaha iyo roobkuba dhacaya iyaguna, iyo labada qol ee laabka ah oo iyaguna ruuxan weyn sameeyey oo haddaan hadda maanta wax laga qaban iyaguna burburaya oo jiingadu iyo guriga dilaac ay sameeyeen. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan.